Batriyadeyda waxaa waaye ilmo qurxoon inaa dhalo. Okay, at least aniga waa roona, sandheer waa leeyahay, suniyo waa leeyahay, af waa leeyahay, wax fool xun haddii oo maxaa lahaa.
International Airport maxay tidhi? Wiil Soomaali u egnaan dhalaan rabaa oo kani ma hooyadaaba, kani ma Afrikaan baa, muna Soomaali ahayn.
Waxa laisku ooyo, laisku ooyo. Ma cuntay casho? Ma cuntay? Maanta kaasa laba qolaala kala jiifa.
Marka waxaa waye kubadda cagta aan waxaa ani danaheyga u fariistay iyo niyad jab kubadda cagta aan kala kulmay.
Kubadda cagta maanta tacsiya u taalo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga, waxaan idin rajeynaa idinku caafimaad qabo maalintiin intaa muuqaalka si nabad ah ku daawa doontaan. Ugu horeenba updatekeena la soco, subscribe, sidoo kale muuqaalkan la garay qaybta commentigana wixii fikirkaaga muuqaalkan saa kale inuu wadaag. Waaya, muuqaalkan isaga waa mawduuc adag. Waxaan doonayaa inaan uga hadlo arrinta Cabdixaafid ee kubadda uga fadhiistay jaceylka Xafsa Queen darteed. Xafsa Queen oo dhabdhab u siisa Cabdixaafid, islamarkaasina u sheegtay inaysan doonin kadib markii xilli uu darteed kubadda uga fadhiisto. Weligaa dumara ku tashan. Haddaba muuqaalkan muuqaal xasaasiya. Marka maanta kale la gaadayay, anigu shalay iyo daraad maalmahan available mihi, sidii hore update umihi, laakiin insha Allah sidii hore kusoo noqon doonaa. Cabdixaafid, ciyaaryahaankii lagu magacaabo ee wacdarada dhigay kaabkii 17 jirada ee Soomaaliya ku guuleysatay, ayaa isagoo yar oo ah wiil yar wuxuu ku dhawaaqay inuu kubadda cagta ka fadhiistay kadib markii jaceyl waali ah ee ku abuurtay gabadhan lagu magacaabo Queen Xafsa. Gabadhii u waashtay heer wuxuu gaaray intuu media iskugu waco dhawaan aniga kubadda cagta ka fadhiistay. Gabadhii oo darteed kubadda cagta uga fadhiistay waxay u sheegtay inaysan doonayn, isla markaasina ay dooneyso, sida ay sheegtay, hadallo cunsurnimo ku hadashee, nin qurxoon. Sida ida sheegta waay hadalkan Queen Xafsa lagu qabsaday. Waxay leedahay nin qurxoonaa doonaya, xilli oo wiilkii darteed kubadda cagta uga fadhiistay, xilli ay Nairobi kusoo dhaweysay, xilli ay jeceyl tustay, ayaa waxay dhahday kuma doonaye, nin qurxoonaa doonaya. Xitaa hadday dhihi lahayd mogtay anin kuma rabo, waxyaaba qaar kugu diidaya, at least hadal ay ahaan leed, laakiin hadal cunsurnimo ay ku hadasho, waxay dhahday nin qurxoonaa doonaya. Wiilkii be waxay ku tilmaamto cunsurnimo iyo wax aan jirin. Sidaa darteed marka lagu leeyahay dumar ha ku tashanina, beenaa umalaysin. Wariyada dhinac waxaa u burburisay gabar darteed. Ciyaaryahan ahayd, mustaqbalaa lahayd, hamigaagu wuxuu ahaa inaad Yurub ka dheshid, isla markaasina lacagaha adduunka kumanaan doolar aad ka samaysid. Laakiin maanta adigoo wiil yara waxaa leedahay kubadii ka fadhiistay. Maxaa ugu fadhiistay? Queen Xafsa darteed. Queen Xafsana wataa rejecting soo siisay. Wiilkii waa kaa maa TikTok calacalaya, wuxuu leeyahay waa isdagaalan Queen Xafsa, waa isku dhacnay, saan waaye. Xoolo maataadi, xoolo xoolo. Sidee kubadda cagta gabar darteed ugu fadhiisanaysaa? Riyo walba aad leedahay weligaa ilaa riyada aad ka dhabaysid, dumar dartood ha u burburin. Walaalkeen waa ku dhacday. Walba haddii Queen Xafsa uu heli lahaa, isla markaasina kubadda uu ka fadhiisan lahaa, waxaa liilaha mugtay ninkan gabadha darteed uga fadhiisteen iska dhaafa, gabadhiina waa hele. Laakiin hadda gabadhiina way ku booday, waxay si cad ugu sheegtay inaysan doonin isaga, gabadhiina ma haayo, sidoo kaleeto kubaddiina waa ka fadhiistay, go-aanna wuu qaatay. Waa kaasa, waa sheekadii ceelna iima qodna, cidna iima maqna. Marka arrinta ku dhacda Cabdixaafid, waxaa jiraan dhalinyaro Soomaaliyeed oo tiro badan oo rag iyo dumar iskugu jiraan oo hami leh. Gabadhay, haddaa hami leedahay, hamigaaga dartiis wiil ha uga harin. Wiilow, haddaa hami leedahay adigani, hamigaaga iyo riyadaada darteed gabar ha uga harin. War horta qof kastoo goolkaaga gaar. Maanta hadda ninkaa wax ku dhac Cabdixaafid ujeedaa, gabar darteeda kubadda uga fadhiistay isagoo ciyaaryahan ah. Hadda Jigjigaa looga wacay kaabkii, hadda intaasoo lacag uga qaatay. Waa nin maanta ciyaaryahana oo meel walba uu tago lacag ku tago, sharaf ku tago, karaamo ku tago. Markaasuu gabar darteed kubadda uga fadhiistay. Waxaa ku kaceen dadka Soomaaliyeed oo dhan. Xalaytood wiilkan lagu magacaabo Jabra ayaa leef qabtay isagoo runta u sheegay. Ila daawada muuqaalada dadka falcelintooda, ayagoo aad uga carooday wiilkan Soomaaliyeed tallaabada qaldan uu qaaday, isla markaasina uu kubadda cagta uga fadhiistay isagoo wiil yar ah, weliba gabadhaas jecel u qabo darteed. Marka muuqaalada mise daawado, sidee u aragtaa in Cabdixafiid waa wiil hami laga lahaa, Soomaaliya xataa qaranka matali rabay, in Queen Xafsa darteed kubadda uga fadhiisto, isla markaasina Queen Xafsadiina ay ku boodo oo wiil kale ay ka raacdo? Commentiga.
Batriyadeyda waxaa waaye ilmo qurxoon inaa dhalo. Okay, at least aniga waa roona, sandheer waa leeyahay, suniyo waa leeyahay, af waa leeyahay, wax fool xun haddii oo maxaa lahaa adi. Calaa kulli xaal ilmo Soomaaliya inaa dhalo.
International Airport maxay tidhi? Wiil Soomaali u egnaan dhalaan rabaa oo kani ma hooyadaaba, kani ma Afrikaan baa, muna Soomaali ahayn. Teeda kale, maxaa diiday inay wiilashu isgarab istaagaan? Dumarkuba waa kuwa isgarab istaagee.
Gabadh markuu wiil ka oysiiyo ama uu ka tago ama uu bahdilo ama uu dulmiyo ama uu jacayl uga baxo, dumarku waa kuwa soo qayliya ee qolal soo furta ee meega ku soo qaata ragga. Anagana maxaa diiday inaynu la googoosananayo dumarka oo raggu ay isgarab istaagaan? Maxaa diiday? Maxaa diiday? International airport anaa ka degaya wiiga soo socda. International airport anaa ka degayaniyo. Qiimuhu waa imisa? Qiimuhu waa imisa? Tigidhkii wuu ii jiray. Me anaa ka degaya wiiga soo socda. International airport that way, airport is that way, airport is that way, airport is that way, Harvey airport that way, Badas airport is that way. Airportkii Badhaas soo socda dhowaa.
Halow iyo halow, war waani salaamay. Gabar baan saaka fiideogeeda dhegaysanaya. Maxay tiri? Inaa ilmo foolxun dhalo ma rabo. Wallaahi waa ayaan daro Ilaahay amaradiisa in la faragashto. Waa dambawday xabsooy, waa dambawday. Awlaadda Ilaahay baa bixiya, midka quruxda badan, midka curyaanka, midka indhaala, midka fooshaxun, midka quruxda badan, casaa wajallah ku shuqule. Laakiin kelmaddaa tiri wallaahi sabab baa lagaga dhigayaa. Wiilkaasna waxaan leenahay, walaali macaan, wuxuu waa adduun waana silsilad. Ninkii shalay xumeeye wixii dhog ku sameeyey bay maanta hoosta soo gashatay. Adigana waxay ku tiri wiil sandheer baa rabaa. Ilaahu kelmaddaa ay tiri, ilaahu kelmaddaa ay tiri u qaad naagtaas fadaradaa. Waaba fadara naagtu, social media fadaraa joogtaa.
Gabar Xabse la dhaho isjeclaan jirtay ma jirtaa?
Waa jirtaa, ducaas waa soo dhamaadeen.
Gabadhii ayadoo ku caynaysaa arkaya maanta keli waxaa rabaa su-aalaha ku weydiinaya iga jawaabto.
Hay.
Gabadhoo ku caynaysaa arkaya social media maanta dhehaysa ilmo qurux badan oo baahana. Horta arrimahaas intaana falanqeynin oo jecelkiina xaguu ku dambeeyey, yaase wax nacay, yaalana nacay?
Wallaahi labada qof waa isjeclaani karaan, xiriir oo dhex mari karaa, waqti oo dhex mari karaa. Marka waxyaabaha qaar halkan inaan ka sheega ma rabo, wax walbana soo dhamaadeen. Marka waxyaabaha qaar aan ku kala tagnana meesha inaan ka sheega ma rabo, Jabra.
May, waa sax. May, fiiri, fiiri, maxkamadaa saarantahay, fiiriya, maxkamad tii mushasha saaran tahay. Adi maa lagu nacay mise ayadaa wax nacday?
Ani qof la nac waa ka weyn, waa ogtaada. Xitaa ani waxaa waaya nin caana ah, wejigaana caanimaa loo soo raadsaday, views loo soo raadsaday. Marka waxaa waaya dadka qaar iyagoo 1 milyan haystaan xitaa ma jaa, anoo 500 haystaa ka magac weyn, sooma?
Ha, waa sax. Alla waa jeclaa waxaas, alla ba aye waa jeclaa. Haye, alla aniya, alla ana war waana waa alla ani war markaa boqol waa gariira, sax.
Marka dadka horta dadka horta fiiri, dadka sida dadkana si waxay u qaadanayaan, dadna sida waxa u fahmayaan.
Sax waaye.
Marka dad xiriir way sameeyaan oo adina markhaati aa ka tahay, wax walbo ogaay, wax walbona waxaa waa kuu sheegi jiray.
Xaafidoo, marka su-aalaan ku weydiinaa, anoo Nairobi joogo in badan, aniga waa Nairobi imaanaysay, adiga gabadhan xiriir idinka dhexeeyey, ma isdhihi karaa Xaafid wuxuu tigid usoo bixinaya ama lacag tigid uu kasoo bixinaya inuu ayada la kulmo, mise tigidka waa lagu soo diri jiray?
Wallaahi ani waxaa waay xagga markaa imaanaya, adi xitaa waa ka warheysay waxa uu imaanaya, danta uu imaanaya, wax walbona waxaa waa ogtaadi.
Marka dee dadkana wax ogaadana rabaa, maadaama adaa lagaa dhigay qof oo aan jirin, tigidka maadaa iska bixin jirtay mise tigidka waa lagaa bixin jiray?
Wallaahi marna anaa iska bixin jiray, marna waa liga bixin jiray, wax la qari maayo.
Meeqa maraa tagta Xamar, Nairobi?
Wallaahi ku dhawaad sideed mar, sagaal mar camal.
Meeqa maraa iska bixisay tigidka?
Wallaahi ma sheegi karo.
May, qiyaas, aniga qiyaas.
Ma sheegi karo, walaa ma xasuusto xitaa.
Marka hadda Xaafid kubaddan waa ka fadhiisatay. Ani horta ceel macaanka ma dhimis.
Jabra.
Waxaa arkaa duweys ayadoo dhehayso ani ilmo qurux badan inaa dhala oo baahana, ilmo faalfaal xun oo jareer weg inaa dhala ma rabay tiri. Hadalkaas hal ilmo.
Wallaahi waxyaabaha qaar inta inaan ka sheegi maro, Horta qof walba si wax u fasiraa, waxa ku kala tagna iyo qaabka uu waxaa waaye.
Maya, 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 waxa ku kala tagtay maahan. Ayadaa waxay tiri ilmo foolfool xun inaan dhalo mar rabo, waxaa rabaa tiri ilmo qurux badan oo san waaweyn inaan dhalo. Maxaa ka dhihi lahayd?
Marka hadalkaas waxaa waaye, hadalkaas waxaa lagu keena ma waxaa waaye qoraal anaa u qoro iyadoo waxaa waaye oo ka xanaajiye waaye.
Hay, maxaa qortay?
Walaa inta inaan ka sheeg mar waxaa waaye waxyaaba qaar.
Abo, maxaa qortay? Abo, maa noo sheegtay? Abo, waxaa qortay? Alaba alaba noo sheegtay, abo.
Waxyaaba qaar inta inaan ka sheeg mar jabra.
Haye, aniga wax message screenshot ya soo gaarin, ma soo saari karaa shaashada? May fasaxe?
Maxaa waaye?
Ani nio ani akoonadin akoon ka mid aan jabsaday, waxay soo gaareen ani wax muuqaalo idinka ay leedihiin iyo waxay soo gaaray iyo sawiro inigoo qoraalo isdhaafsateen.
Wallaahi waxyaaba qaar waxaas waxaa ku wanaagsana.
Ama hal qoraal aa soo saara markaa ka tegeysa qoraalka oo qortay.
Ceeb waa ceeb waa ceeb waa ka dhaaf.
Marka hadda Xaafid kubaddan waa ka fadhiisatay. Ani horta ceel macaanka ma dhamisay.
Jabra. No, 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 no.
Oday caadi iska kafta waay, taas waa kaftan, laakiin Cabdixaafid, su'aal. In adeer beriga isla joogteen waa isjeclaan jirteene, in adeer goormay amuurtan bilaabatay? Allah, ana jeceela iga soo bood ama luusin iga dhumataa ana.
Dumaashadeeda caawa arkay, dumaashadeeda caawa arkay.
Hay, korkeeda ka waran soo ahaa?
Waa cayish, intay ka cayish, inta.
Allaba.
Khamiis wataa, wallahi shaydaan khamiis wataa taqad.
Alla, maslaanteeda wejigeeda wax ka sheegaysaa. Su'aal marka. Luisina saas igu dheysay, wejiga ka caata way igu dheysay. Su'aal.
Bur dab la saar camal.
Hadda Xaafidow, haddii lacala ee Xafsa kusoo qorta message ku tiraahda "Xaafid, isku soo noqono", ee maku noqon lahayd?
Wallaahi mararka qaar waxaa wanaagsan qof waa isjeceshiin, wanaag hadaa kala tagtiin waa isku soo laaban kartiin, laakiin qof xumaan in dhex mar inaad isku soo laabatiin waxaas waa laga weyne, waa laga weyn.
Iyo hadda xumaan waxa la dhahay ma jire. Hadda anaga tii moshosh garta aan galnay, inta ayad u tagno, intaan la soo hadalno oo anna aan kula hadalno, bal ka waran?
Maya, waxaas waa iskala weyn ani.
Haye, sax.
Marka ani waxaa waaye maanta horta gabdho ma weynin, qof ashkaansana ma weynin. Marka waxaa maanta qof walba
Marka sug. Marka Xaafid, sug marka. Xafso, maxaa ku kala tagteen? Ma xariir idinka dhexeeyay labadiina oo idinka dhexeeyaa jiro? Oo sax wuu jiray xariir, sax, xariir wuu jiray. Ma adaa naag lagugu arkay mise ayadaa markaa ninka ku aragtay ee Xamda Qasqas oo muuqaaladeeda madax ka dhunkanaysa, inta ka dhunkanaysa markaa aragtay maa masirtay mise ka hor isku dhacdeen? Bal noo waran. Allah war waa jeclahay.
Wallahi gooraa isku dhacne, maalinkii ciidda maalinka xigtaa isku dhacne. Waxaa iskugu dhacnay Hadal anaa isdhaaf, hadal aa isdhaafsanay darteeda waxaa iskugu dhacnay.
Maxaa iskugu dhacdeen?
Hadallada qaarna waxaa waa iskugu dhacnay inta inaan ka sheegay maro waa inkastoo waxaa waa ay fiicnaan inaan halkan ka sheego.
Hadda adiga waxaa noqotay dherley dheri oo laba dhinac ka dhunkada niyo ka gubtay. Mid oo Xamar joogta ayadana niyo maxaa ka jiray ayada marka isdagaalaysa niyo labada isku kaa dagaalay, sax? Laba gabdhood.
Sax waa, haa.
Xabsaa raacda soo maahan?
Wallahi ana qofna ma raacin.
Horta sug, horta sug, amay Xaafida sug, wax runta laga hadlaa fiican. Markay labada isku dhaceen, markay laba gabdhood isdagaaleen, Xafsa waxay ku tiri "Ha ii jibin ani dhankeyga oo dhanka Xafsaa raacda", soo maahan? Haa mise may?
Sax waa, taas been maaha.
Bas sug marka, sug marka. Dhanka Xafsa markaa raacday waxaa ka tagtay soomaha gabadhan kale?
Haa.
In adeer gabadha kale maxaa iskaga raaci waysa? In adeer wax soo socda, wax soo socda xataa aniga ma qiyaasi kartid, ana waa qiyaasi karaa wax soo socda. Alla, in adeer Xaafidoo talaa ku sheegtay hadda Xaafid.
Adi ma kula tashan? Haddaa kula tashan lahaa waxyaabaa qaar waa ka dhici lahaa, wallahi wax badan aa iga waanaysaa ka dhici lahaa.
Inaad reeksnaga ceeb usoo hayso Xaafido, ceel macaana ma haysid, adduunyana ma haysid.
Yah.
Ceel macaan ma haysid hadda waxa ma
Jabra ceel macaan ma haysidaa?
Ani horaa idinku sheegay, waxaa idin dhahay dadka foolfooshxun ama dadka la dhaho waa foolxunta wax ka nasiib badan ma lahan, wax ka edab daranna ma lahan. Maanta naagihii ugu quruxda badnaay baa Cabdixafiid isku dagaalay. Midna kastay dhar godow ka cunaa, midna kastay qasqaskii adduunka ay ku samayso ka cunaa. Gabadhan habeen hore markay Cabdixafiid soo dhigatay dhayman maa laabs dhammaystiran, niyaddaa waxaa ka dhahay, qof uma sheegnay, niyaddaa waxaa ka dhahay mar dhow adoo cabaadaysa ama lagu arki doonaa, niyadda ka dhahay, because dadka foolxun wax walba ka filo. Cabdixafiid lagama foolxumeya, dadka yacni foolxumada la xijiyay wax walba ka filo. Ana hadda kuwa ahaa Ilaaha loo sheegtaa wiilashaas oo waxba iga helayn marawi inaa meeshan soo dhigay, laakiin Ilaah loo sheegtaa waxa ahaa. Marka dadka la dhaha wuu foolxun yahay ama qofka saas, wallaahi oo bilay dadkaas wax ka dhib badan malaha adduunkiisaas u qasaya. Hadda wiilkii waaba laisku dagaalayaa Champions League camal, marba dhinac naagtana wada tan tan naagtiiba naagta kasii qurux badan. Hadda gabdhihii qurquruxda badnaa oo ganacsatada ahaa wiilkan baa isku diray. Mid walba intuu shaaftada ka cunay oo is leeyahay labadiina isdagaala. War Cabdixafiido, adigaa mugo adigaa adigaa. Marka unuka waxaa ahayn Ilaah baa og. Team foolxun waxaa ahayn Ilaah baa og. Walaahi bilaa sisaa dadka ugu jeestayna because nasiibaa leedahay. Naagaha qurquruxda badan is dhehaysa, waaw, naagta naag qurux mid amba ninkan, qalbigay jaban yihiin, jecelay la ooynooyaan, darbiyaday ku ooynooyaan, qalbi jabaa ahaay. Maxaa waay mataqaanaa? Naag walba isdhahdeed aad bay u qurux badan tahay ama nin walba isdhahdeed wax kama dhinno, uu dhammaystiran yahay, waxbaa ka qaldan maskaxiyan iyo qalbiyan baa waxaa ka qaldanba. Siyaa wax qofka isdhehaysa qofkaa meeshaasuu ka fulxun yahay, wax wallaahi saasaa looga dabalaalaada asoo qalbi jabsan ma arkaysid. Anaanoo qalbi jabka caadi aragteen saasay iga dabalaalaada.
Marka anu waxaa noqday micnaha waxaa waaye qof garab waaya noqday oo waqtigaa ciile macalinkaan isku dhacnay qaranka, waxaa wax badan kala kulmay, saasaana kubadda cagta ugu fariistay. Marka waxaa waaye kubadda cagta an waxaa ani danahayga ugu fariistay iyo nijabka kubadda cagta aan kala kulmay. Wallaahi ani waxaa is dhihi karaa kubadda cagta mar walba waxaa waaye awooday leedahay, jaceylkana sidoo kale. Waxaa wax walba ii sheegeen, si wax u jiraan ay u sheegeen. Markaasna waxaa waaye waxaa maka soo qaadin, saasay tahay maamulka xiriirka wacay. Kubadda cagta waxaa ugu fariista wax kale ma ahan. Kubadda cagtana qofka markuu da' yar yahay waxaa waaye kubadda cagta mar hadduu ka niijiyo ama laga niijibiyo waxaa ma dheeli karo. Kubadda cagtana waxaa waaye niyadda laga dheelaa. Marka kubadda cagta marka saas awgeeda ugu fariistay.
Waa karti Cabdixaafid, laakiin waa daayar tahay, maxaa soo dedejiyey inaa xilaan ka fariisata kubadda cagta?
Wallaahi kubadda cagta wax badanaa soo waday. Kubadda cagta inaan ka fariistana, qof hadda ka fariisto isagoo da' yarna waxaa nin ugu horeeyey. Marka waxaa waaye kubadda cagta aan waxaa ani danahayga ugu fariistay iyo nijabka kubadda cagta aan kala kulmay.
Maxaa kamid ah niyadjabka aad la kulantay marka?
Wallaahi waxyaabo badan waaye. Markii ay noqoto qaranka waxaa wax badan kala kulmay, saasaana kubadda cagta ugu fariistay. Wallaahi isku dhac macalin aa imaaday. Macalin mar haddaa isku dhacdin waxaa wax walba ay noqoto waxaa waaye macalinka mar walba isagaa sareeyo, macalinka mar walba isagaa amarkiis la qaadanaa. Marka anu waxaa noqday micnaha waxaa waaye qof garab waaya noqday oo waqtigaa ciile macalinkaan isku dhacnay. Saas ay tahayna waxaa waaye kubadda cagta markaas saas ay tahay maka niyad jabin, waxaa wadankaas kaga soo laabtay.
Wallaahi kaaga saaray liiska?
Liista wax liiga saaro wax kale ma ahan, waa da' yartoo dhehe, waa yartay meeshaan waxaa kusoo wada dhiirigelin, dadkaa weyn wax ma la dheeli kartid, dadkaa weyn wax ma la qaybsani kartid. Hadalkaas aan ii taabtay. Kubadda cagtana waxaa waxyaabaha qaar iga niyad jabiyey oo waxaa waaye hadallada qaar iga niyad jabiyey, hadalkaasna waxaa ka mid yahay.
Wixii Xamar lagaaga keeno xagga lagugu geeyo bis in lagu dhiirigeliyay?
Haa.
Sida kuu sheegay.
Haa, waayo dhiirigelin anu waa ka dhamay.
Waa gartay. Liiska markuu kaa saarayaa kuu sheegay, qaabkana kuugu sheegay, halkana kuugu sheegay marka?
Isagii caliyaa qolkii u imaadeen, markaasna waxaa wax walba ii sheegeen, si wax u jiraan ay u sheegeen. Markaasna waxaa waaye waxaa maka soo qaadin. Saasay tahay maamulka xiriirka wacay, tikidkeyga lii diyaariyaa ku dhahay, wax kalena muusan dhicin, tikidkeyga waxaa waa lii diyaariyey.
Hadda Cabdixaafid, kubadda cagta kooxihii iyo heer qaran waa si toos aad ugu fadhiisatay, si toos ba lagu dhawaaqa?
Wallaahi sanadkan waxaa waaye bilooyinkan ay ugu dambeysa oo horyaalka socdo, bilooyinkan horyaalka socda markuu ay dhamaan waxaa kubadda cagta meesha ku joojinaa haddii Ilaahay kala noqdo insha Allah. Wallaahi dhan walba, qaran ha noqoto, koox ha noqoto, Wax walba ay noqoto, waxaa waaye bilooyinkan gudihiisa ugu dambeyso.
Qaranka waa gartay. Jaceylka iyo kubadda cagta yaa awood badan?
Wallaahi ani waxaa is dhihi karaa kubadda cagta mar walba waxaa waaye awooday leedahay, jaceylkana sidoo kale. Jaceyl iyo kubadda cagta markay imaadana waxaa ma la isku wadi karo. Marka heerkan waxaa waaye waxaa isoo gaarsiiyey dhafarkan iyo shukaansiga badan waaye. Marka wax walbo inaa joojiyaa rajeynaa haddii Ilaahay ka raali noqdo.
Malse dhihi karaa jeceltaysa kubadda cagta ugu baxday?
Wallaahi ma la is dhihi karo. Ani shaqsi ahaanteydii iyo ani waxaa kubadda cagta kala kulmay ha ugu fadhiisan rabaa, ma ani wax kale ma jiraan. Wallaahi kubadda cagta marka dhame, marka oo hadda ag fadhiisto kadib, waxyaabo badan aan qorsheynaya jiro uu ka mid yahay inaa guursado haddii Ilaahay ka raali noqdo. Wallaahi waxaa leeyahay kubadda cagta ha ka niyad jabina. Waxaa waaye riyadiina iyo hamigiina waxaa waaye way nii rumoowe. Dadaalo oo waxaa waaye kubadda cagta xooga saara ilaa iyo meesha ugu dambeeya aa ka tiigsateen. Insha Allah waxaa rajeynaya inaa guuleysateen dhammaantiin. Wallaahi Elman abaal weyn aa u hayaa. Elman heerka maanta aa taaganahay iyaga ay gaarsiiyeen magacana. Hadda waxaa waaye qof walba oo igu caayo wadada markaa maraay, Elman ka soka waxaa magacan waxaa ma lehen. Elman iyagaa magacan ii sameeyeen. Elman abaal badan ay galeen, anoo yar ay soo barbaareen. Ilaa hadda waa yara, laakiin yaraantii ay soo garab qabteen. Ilaa haddana waxaa waaye garabkeyga mar walba waa taagan yihiin.
Cabdixaafid, yarkaa meeshaan kaaga muuqdo waa footballer, weliba footballerada kuwa hadda ugu fiican uu ku jiraa. Asaga yarkii dhihi jireen Diini. Diini gaari iyo wuxuu iska fuulay, ma fahmaysaa, iyo kaaliska arag iyo qaad iyo balaayo iska galay, football retired oo ka noqday. Cabdixaafid asagana kubadan kubadiisa ahayn iyo kabaan kabtiisa ahayn oo gashta. Waxaa lagu sameeyey ereyga ahaa "kana siib kana saar". Calanka Etoobiya maxaa ka wadaa? Calanka Ingiriiska marka la saarayay kan Soomaaliya lasoo bixinaya, waxaa la dhahay "kana siib kana saar". Hadda asaga tiya lagu sameeyey. Adiga waxba kaama halaabaya, nin dhalinyaraa tahay, horaa u soconaysaa, ma fahmaya? Laakiin waxaa ku weydiinaa, atirishadan iyo atoorahan haddadan micnaha kuwa is soo qarxinaya maa miya? Bismillaahi raxmaan raxiim. Ilaahow kuwa haddii meel gaarayaan, maxaan dhahaa, computer camal iskugu keenlaa, laptop camal iskugu keenlaa. Ma umalayna meel inay gaarayaan. Just waxaa waaye on suuqaan le lagu soo noqonaya mahane. Suuqaan le rabaa bas in la soo ceshto iyo daawashadan bas in lasoo hagaa la rabaa maahane saaxib, waxba kama jiraan. Laakiin adin dhalinyaraa tahay, hore u soconaysaa saaxib. Ninka ragga saaxib kasoo jiidmaan, wax kastana wuu soo maraa. Ku salaamaya laan dheere.